Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Mudane Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Groups, mas-uuliyiinta kale qaranka, dhammaan ganacsatada iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maanta maadaama ay tahay munaasabad shirkadda Somtel ay ku daahfurayso inay shareskii u furtay dadweynaha Somaliland, waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiima oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweyn inay businesska ama ganacsiga ay ku jiraan loo bedelo ama qofka ku salaysnaa ama qoyska ku salaysnaa, faamiliga in loo bedelo. Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Berigii hore shirkaddii la furayey maxay ahayd? Hyundai-da. Maxamed Siciidii horta madaxweyne cidna siisay gawaadhidii garan mayna ilaa haddee. Maantana waxaas leeyahay labada xisbi, labada guddoomiye, shareska waa lagu dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.